Xildhibaan Jaamac Axmed Oglo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, lagana soo doortay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, ayaa maanta isu furay wadooyinka deegaanada degmada Huluul, Bolole, Hadhoor Cilaan, kuwaasi oo isu jira 70 kilomitir, halkaasi oonay gawaadhida waaweyni tegi jirin, dhibna ku qabeen dadka deegaanadaasi, maadaama xaalad adagoo biyaalaaneed lagu jiro, booyadaha biyuhuna dhib ku qabeen. Balse hadda xildhibaanka ayaa isu furay deegaanadaasi. Xildhibaanka oo bulshadiisa la dareena waxay ku qaadatay bannaynta waddadaasi muddo 10 cisho ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay soo afmaridda waddadaasi maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo kaalin muhiima ka qaatay bannaynta waddadaasi.
Maanta waxaa la banaynayaa jidka u dhexeeya min Huluul ilaa iyo Dhuurcilaan ayaa la banaynaya. Runtii cagaftan ay banaynaysaa. Mar koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, mar labaadka waxaanu mahad celinaynaa community-ga Tabca ee ay guddoomiyaha uu yahay Jaamac Jibriil, oo runtii noogu deeqay cagaftan banaynaysa waddooyinkan. Ee dadku waxay baahi badan u qabeen ceelka Rijimo iyo waxa weeyaan isu socodka tuulooyinka bay baahi badan u qabeen, taasoo runtii maanta baahidii dabooshay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada ee mar walba u taagan inay dadkoodii la dareen noqdaan oo baahi kasta oo dadkooda ay qabaan ay la ogaadaan, kuna soo noqday, xoogogaal u noqday, habeenana ugu dhaxay sidii ay dadkooda ay waxa weeyaan ugu shaqayn lahayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna ka golo degaan ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaanu diyaar u nahay sidaasi la mid inaan u shaqayno. Wixii aanu gacan ku lahayna waanu ka geysanay, insha Allahu bismillaahi kariim. Wixii dambena diyaar baanu nahay inaanu ka geysan doono.
Waxaan aad uga mahad celinayaa qolyihii hore ee cagafta iyo waday, Jaamac iyo ka mid ahaayeen Cumar iyo Jaamac Jibriil iyo ninka leeda Naasir Maxamed Cali Baaruudba. Waxaan la qabaa ducadaa laydin siiyey miisaanka xasan Allah idinku daro. Waxaad tarteen degmadaa tarteen, waxaad tagteen Baloo Lehe, waxaad tagteen reer Sanaag oo dhan baad tihiin. Aad baan idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kale maamulka degmada Hulul, waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay waddadani banaynteeda.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Jaamac iyo Naasir iyo xildhibaan Jaamac oo isna hawsha qayb weyn ka qaatay, Canaboole. Waddadaas waana waddadii isku xidhaysay Berbera iyo gobolka Sanaag isku xidhaysay, ba wax weyn laga qabtay. Hadda jiidoo dhan biyaheeda waa laga cabeeyaa, jiidda Ceelafweyn oo dhan ilaa Garadaba looga dhaaminayaa waddadaas, ilaa gobolka Saaxil bay ku xidhay. Saakan waanu tagnay annagoo baraa bogas baan ku tegey ilaa iyo Bolol agteeda aan kaga hortegey qolada tiimka waday. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin cid allaa cidda ka shaqaysay. Xildhibaankana waa xildhibaan Jaamac, deegaanka kusoo dhawow oo waxqabadkii koowaad uu keeno deegaanka. Xildhibaanankana si way ugu keli doonaan, cid kastoo wax ku darsatana waa uga mahad celinaynaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa waxqabadka ballaadhan ee ka dhacay jiidda Huluul iyo Dhuur Cilaan inta u dhaxayso maalmahanba howlgal ballaadhan lagaga jiray, taasoo ah wada furid oo ceelashii xidhnaa iyo wadooyinkii xidhnaa iyo dhulkii kala xidhnaa iyo beerii xidhnaa iyo wadankii lasu furay oo ay noo soo gurmadeen walaalaha iyo tiinka Dhidh oo maxay ururka Tabca ay noo soo gurmadeen, iyagoo xalaale waxay nagu xidheen aanay jirin. Waanu idinka mahad celinaynaa, abaalkana waanu idiin celinaynaa, waanu idiin haynaa. Markaa taas waa taa xildhibaan Jaamac Axmed Oogle oo isaguna qayb libaax ka qaatay oo cagafta ku howlanaa oo keenay oo maxay ahaytoy waxqabadkiisii koowaad ay tahay. Isagana eedo aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, waa waxqabadkaagii koowaad, waana kaa filaynay. Halkaa kasii wad insha Allah bidmillaah.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan u mahadsantihiin Jaamac ee abaarta gurmadka u soo galay degmada Ceelafweyn iyo dhammaanba Huluul area iyo Dhuul Cilaan, Ceeldibir, Bololehe, Huluul, Laastoomaare, Rijimo ee u baneeyey waddadii biyaha macaan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jasaai mariyo. Annaguna haddii Alla ka dhigo waanu ka abaalgudi doonaa haddii Alla ka dhigo waddooyinkii aa u bannayseen, dadka u bannayseen. Marka hore dee waa mid idin xil idin saaran, marka labaadna dee waa gurmad iyo abaalgud insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaanu annaguna isku dayaynaa inaannu ka abaal celinno haddii Alla ka dhigo.
Marka labaad waxaan soo mahad celinaynaa walaalaha iyaga noo yimi ee dalkii naga xidhnaa ee nooga yimi ilaa iyo Ceerigaaba ka shisho ee ilaa iyo Dhuurcilaan ku simay.
Ee Berbera nagu xidha dariiqii intaasoo sanood naga xidhnaa, Ilaahay nooga dhigay sabab nooga dhigay, iyo xildhibaanka u tegey ee ka soo furay la shaqeeyey, cidda gacan ku lahaydba mahad baanu u celinaynaa. Dariiqaas wuu noo furmay, beeraan ku leynay, cid baanu ku leynay, khusad meel aan goyno, Berbere aanu soconnaan weynay, meel allaale meel aan uga socon waan kala xidhannay. Taa mahad baanu. Iminka waxay nooga dhowda dariiqa inaanu halkan ka gallo Burco, Rijimo ka gallo oo Ceel Cadde marro ee nooga dhowda dariiq buu noo. Dhulkuna waa dariiq, haddii duruq laga waayo dee waa dhul kala xidhan. Taasaan ma celinaynaa. Anigu weligeena isma taagin bahashan, laakiin maanta nimanka mashruuca halkaa ka dhacay ee noo soo gurmadeen, taasaanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu maanta joognaa Huluul. Waxaanu ka soo shaqaynay ilaa iyo Dhuurcilaan. Shaqa mid dawladda qabataa baanu qabanna, tiin yarra waa ahayn. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka qaranka Jaamac Maxamed Jaamac Axmed Ogle. Waxaan mahad celinayaa nimankan cagafta lagu caawiyey, sida Jaamac, Naasir, Cabdirasaaq oo Cabdiqaadir oo darawalkii ah. Waxaan idin leeyahay, nima yahow, dee abaal qof gula waa la arkaa, qofsa guda waa yar yahay baa la yidhi. Waanu idin abaal gudoonnaa Ilaahayna xaggiisa abaalgud baanu idinka weydiinaynaa.
Jaamac Jibriil Jaamac oo ku hadlayay afka ururka Dhidh ee Tabca, mas-uulna ka ahaa cagaftani, ayaa isna goobtaasi ka hadlay.
Xildhibaanka qaranka ayaa annaga nala soo hadlay, isagaa hawsha laga fadhiyi waayey. Xildhibaanbada reyaalo halkaas waa dadkii, waa maxay ahayd, way naga xidhan tahay waddankii, cagaftaas na siiya. Dabeetana ururkaas Tabca ka shaqaynayey ee cagafta leh ayaanu shirinay oo u yeedhnay. Waxaanu nidhi, war nimantoola ayna sugaya, dhul baa xidhan, abaaraa jira waddanka, intaa maanta aan qabanno. Dee waxna layidhi qabta idinkaa dee keena warkee, orda kaxaysta cagaftiinoo taga. Sidaasaanu ku nimi. Ninka hawshaa fulinayana wuxuu ah Jaamac.
Sidoo kale xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku ammaanay cid kastaoo ka qayb qaadatay banaynta waddadani.
Kala xidhnaa laysu furo. Markaanu ka imanaynay xagga Ceelafweyn, waxaa naloo sheegay inaan Balow Lehe iyo Dhuurcilaan aan looga iman jirin xagga degmada Ceelafweyn, laakiin laga soo geli jiray dhinaca galbeedka. Maasha Allah, maanta way isu furmay. Waxaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Jaamac iyo qolada cagafta noo keentay oo reer Tabca oo dhan. Cagaftan waa Tabca ka shaqaynaysay. Waxay noo bilaabeen maanta iskaashi, wada shaqayn, isdhexgal iyo dadnimo wanaagsan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Gebagabadiina xildhibaan Jaamac Axmed Ogle ayaa bulshada deegaankaasi, maamulka degmada Ceelafweyn iyo cid kastaoo kala shaqaysay banaynta waddadani halkaasi uga mahad celiyey.
Inaannu mar labaad u mahadnaqno nimankan garbahayga taagan iyo guddidii ay ka tirsanaayeen iyo ururkii ay ka tirsanaayeen ee Dhiidh ee Tabca ka shaqaynayey. Runtii markii xaaladdan aanu dareennay biyola'aantaa, waxyaalo badan baanu isku qaadnay inaanu gacan ku shaqayno oo shaqaala diro xataa waa ka fikiray. Markii dambena waxaan isku qancinay nimankaa tolkaa inaannu wax weydiisanno oo barino. Way shireen, go'aan bay soo qaateen. Go'aankoodii waxaa ka soo baxay inayna siiyaan cagaftii iyo weliba rag nala shaqeeya oo muddo ku soo dhex jiray waddada Tabca oo aqoon leh bay nagu caawiyeen. Ilaa maalinta hadda wiig bay maraysaa, ilaa wiiggaana dee waxa weeyaan way wareegayeen oo waxay nala joogeen, duurkay nagula jireen. Ilaahay ha ka jisaay mariyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay cagafta iyo soo iibinteedii lahayd. Waxaan u sheegayaa baahidii ay u soo iibsateen waa lagu qabtay. Waxay ahayd inaydin ugu gargaartaan dadka bilaa waddooyinka iyo dadka masaakiinta iyo dadka qorfaha ku jira inay ugu gargaartaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay ducaa idinku dhacday oo baahidii aa u soo iibiseen cagaftaasu abaalkeedii Ilaahay waa idin siinaya oo waa gudateen. Annaguna abaal baannu idinku haynaa. Insha Allahu maalintayada waannu abaal gudaynaa haddii Ilahay iyado maalintay noqoto. Tan kale, annagu dee inna lagu ammaano iyo in mataqaanaa dee wax kale aan hawshan imaanaan geline. Marka hore de waa dhulkayagii, waa dhulkaanu ka shaqaysan jirray. Annagaan xil haynin oo aan ummaddanna dooran baanu dee dhulka mari jirro. Waxa keliya aanu ku fikeri jirray waxay ahayd sidii aan meeshaa wax uga qaban lahayn. Maantana Ilaahay baa nagu simay iyada oo aanu xil hayno inaan ummaddayadii dee meeshii mataqaanaa wixii aanu niyadda ku hayn jiray ay noo fududaadaan. Cid kasta oo ka garabgeysa ma aha, waxa weeyaan anigu waxba ma qaban kareen haddaan dee cid iila shaqaynaynin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bara sacabka, waxaan kaloo mahadnaqayaa muxuu ahaaye maamulka degmada Ceelafweyn oo isna qayb libax ka qaatay oo noo yimi.
Oo mataqaanaa qaadhaankii xataa nagala qayb galay, reer Huluul, maamulka Huluul iyo dadka reer Huluul oo noocaasoo kale ahaa iyo tuulooyinkaanu marray dhammaan waa mahadnaqaynaa. Injineer Buraalena waa mahadnaqaynaa. Inanka Cabdulqaadirna waa noo soo diray, talooyin badanna waa na soo siiyey, wax badanna waa noo fududeeyey.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.